Axibatii fillaah, khudbada waxay maanta qaybteeda hore aan kaga hadalnay xasuusashada malakulmowdka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wax walba oo adduunka korkiisa joogaa way dhammaanayaan, Ilaahay unbaa soo haray. Muddo kasta waxay leedahay meelay ku dhammaato. Qof kasta oo noolna wuxuu leeyahay wakhti uu dhammaado. Nicmo kasta ood haysatana waxay leedahay meelay ku dhammaato. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waa inaad ku xisaabsantaa marka inaad maalin maalmaha ka mida iska tegayso. Sida lagu tegayo ayay khudbada suurad ay ka bixisay, isagoo qofka bini aadamka iska wanaagsan, caafimaad iskaga jira, maskaxdiisa aanay ku jirinba inay dhibaata ku soo socoto, iska faraxsan, ayaa hal mar waxaa qofkaas ku dhacaya isbeddel. Waa markuu geeridu u soo dhowaato. Geeridu wakhti ma leh. Qof waa yeela waa dhimanayaa, qof dhexdhexaada waa dhimanayaa, qof dhallinyaro ah waa dhimanayaa, saqiirku waa dhimanayaa, bulshada qaybaheeda kala duwan qaybtaad ka tahay waa dhimanaysa. Qofku isagoo iska socda, waxaan suurad ka bixinaynaa geerida qofka markay u imanayso, qofkiibaa mar keliya isbeddelaya, jirkiisiibaa daciifaya, walwal badan baa soo gelaya. Qofka markii cimrigiisu dhammaanayo, malakulmowdku u imaanayo, kurbaa qabanaysa, wuu niyad jabayaa, isla markiiba wuxuu dareemayaa culays, wax uu weheshada ayuu waayayaa, wuxuu ka quusanayaa wax alla wixii uu jeclaa. Hadduu cayaari jiray iyo hadduu boodi jiray iyo hadduu shaqaysan jiray, ma aadi karo, waa lagu dheggan yahay, meel baa laga haystaa. Xataa daawadiibuu marka dambe iska daynaya, ilaan qofka dhimashaa loogu talagalay. Isagoo caqligiisii juusta yahay ayuu xataa daawadii diidaya. Wuxuu dareemayaa markiiba adduunyada inuu ka socdo, waxuuna intuu hore uu caadiga ahaa dareensanayn ayuu dareemayaa. Markaasuu dib u xusuusanayaa cumrigii uu ku ciyaaray, dhallinyarnimadii uu dayacay, wixii maal uu shaqeeyo meesha dhooban, guryihii uu dhistay u taagtaagnaa, wixii uu ku tacabay oo buuxa, asaguna uu ogyahay inuu ka tegayo. Yaa hal mar maskaxdiisa soo gelaya. Hadduu owlaad leeyahay, owlaaddiisii buu ka fikirayaa: haddaad ka dhimanaysaa miya? Hebel baad ka tegaysaa, heblaayaad ka tegaysaa, cunugii yaraabaad ka dhimanaysaa, talow yaa kuu sii ilaalin doona? Intaas waxaa u dheer xanuunka geeridee asaga haya iyo siduu u jeclaan lahaa in laga fuqo, laakiin xaaladdu markay kululaato, daawana waxba ma tarayso, walwalna waxba ma taraayo, takhtar iyo saaxiib iyo qaraabana waxba u tari maayaan. Xaqiiqaa timid. Maxay tahay xaqiiqada? Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Geeridii wakhtigeedii baa la gaaray. Qof inaga mid ah oo maalintay qabanayso og ma jiro. Haddana badanaa waa la ilowsan yahay. Markay xaaladdaas marayso ayuu qofku wuxuu dareemayaa inuu shallaayo. Wixii uu halleeyey buu soo xasuusanayaa, dembiyadii uu galay buu soo xasuusanayaa, midabkiisaa isbeddelaya, indhihiisaa guraaya, qoortiisaa qalloocanaysa, quruxdiibaa ka baaba'aysa, carabkaa hadalka joojinaya, dadkii buu dhex jiifaa, indhuhu milic milic ka siinayaa, laakiin ma hadli karo, waxna ma samayn karo. Hareerihiisuu fiirinaya, owlaaddiisii iyo ehelkiisii, walaalihii iyo qaraabadiisii, dadkii uu jeclaa iyo deriskiisii, ayaguna waa arkayaan kurbada hayse iyo sida loogu dheggan yahay, laakiin ma badbaadin karaan, malakulmowd kama celin karaan, waxba kama qafiifin karaan. Hadday awal jeclaayeen inuu u noolaado, kurbada hayse markay arkaan, Ilaahu u fududee bay leeyihiin, inuu ka baxay bay jeclaanayaan. Isaguna waa og yahay markaas inuu meesha ka sii socdo oo aanay waxba u qaban karin, oo nafta laga sii jiidaayo aanay ku celin karin, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: falowlaa idaa balaqat alxulquum, naftu markay gaarta halkaas dhuunta, wa antum xiinaidin tanduruun, idinkuna aad ku hareeraysan tihiin oo fiirinaysaan, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annagaa idinkaga dhow, malaa'igteennaa ka shaqaysanaysa, laakiin ma arkaysaan. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin, war haddaan aakhiro laydin xisaabinayn oo Ilaahay idin xisaabinayn, tarjicuunaha, naftan sii socotay maa celisaan? Waalidkaagii waaye maa celis, oo madaxdaadii waaye waa maa celis, Oo walaalkaa waaye maa nafta ku celisid, oo saaxiibkaa waaye maa nafta ku celisid, oo wiilkaaga waaye maa nafta ku celisid buu Ilaahay maa celisiin, malakulmowd aa ka qabataan. Sakaraatulmowd buu qofku gelayaa, naftaa ku adkaanaysa, maqalkii buu beelayaa, araggii buu beelayaa, awalna horuu carabkii u beelay, naftii baa marka dambe baxaysa. Markii naftii ay baxdo, wuxuu noqonayaa meyd dadka dhex yaalla oo aan la jeclayn, oo deg deg in laysaga gudbiyo la rabo. Ammaantii la ammaani jiray waa dhammaanaysaa, jeclaantii la jeclaan jiray waa dhammaanaysaa, inuu sii joogo lama rabo, magacii loogu yeeraayey waa baaba'aya, magaciisiibaa baaba'aya, mansibkiisiibaa baaba'aya, waa laga joojinayaa. Meydka ayaa la leeyahay, nin oo qof dhaqaal loo geynaya, dharkiibuu ka dhigaya, cawradiisiibuu taabanayaa, hortiisuu ku gegedinayaa, kafan baa la gelinayaa, sida alaabaha loo duuduubo yaa mare loogu duuduubayaa, waa lagu tukanayaa salaad aan rukuuc lahayn oon sujuud lahayn. Bacda salaad xaggee la geynayaa? Waxaa la geynayaa god oo dheer oo cariiri ah oo madow oo keli uu ku noqonayo, waana laga soo tegayaa. Meeshaas waxaa ku haraya oo keliya keligiis, wax wehel ah oo la joogayaa ma jira aan ahayn adduunka intuu joogay siduu Ilaahay uga cabsan jiray iyo camalkuu samayn jiray. Malaa'ig baa u imanaysa, maxay weydiinayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa iyo siduu u adeeci jiray ayaa la weydiinaya. Hadduu qofka ahaa qof muumin ah, jawaabo fiican buu Ilaahay waafajinayaa, waa loo naxariisanayaa. Hadduu qof munaafiqa oo caasi ahaa, wuu isku dardarsanayaa, wuu wareerayaa, qabrigaana lagu cadaabayaa. Maxaa yeelay qabrigaas qofka la dhigay ama wuxuu noqonayaa janno yar ama cadaab yar oo ka horreeya jannadii weyneyd iyo cadaabkii weyneyd. Haddaba hadday arrinta sidaas tahay, maxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa inaan geerida xasuusanno. Qof walba waxaad hadda tahayba inaad maalin uun inaad tegayso, weliba aan la garanaynin. Galabta inaad baxaysa isma ogid, qof sheegi karaa ma jirto. Masaajidka markaan ka dareerna inaad baxaysa isma ogid. Waa in geerida la xasuustaa, waa in waxa ka dambeeya oo qiyaamaha la xasuustaa, waa in geerida iyo qiyaamaha waxa ka dambeeya ay yihiin waxaad ka hor shaqaysatayna waa in la ogaado. Maaha inaad u malayso haddii la dhinto xisaab kale inay imaanayso. Waxa adiga aad nooshahay, markaad nooshahay waxaad samaysay baa kaa horreeya. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Adaa naftaada meel wanaagsan u shaqayn kara, adaana meel xun u shaqayn kara. Marka geerida oo la xasuusto waxay qofka ku xambaartaa inuu u diyaargaroobo, inuu sharta iska ilaaliyo. In badan dadka sharta sameeya geeriday iloobeen, markaasay ummadda dhibayaan. Waxay geeridoo la xasuusto qofka ka khafiifisaa welwelka iyo walbahaarka adduunyada. Maxaa yeele adduunyadoo dhan baa welwel ka samaysan. Markaad ogaato inaad ka tegayso, welwelka waa kaa yaraanaya. Xadiiskii baan khudbada ku gebagabaynay, Bukhaariga uu weli ku qornaa, Ibnu Cumar oo nabigu ku yidhi intuu garabkiisa qabtay: "Adduunyada ku noqo sidii qof qariiba oo kale, qof oo safar ahoo soo maray oo kasii tegaya uun ku noqo oo marti ku ah." Haddii waa saas ku noqo ama jid gudbaaya. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray: haddii galab aad joogto, subax inaad gaarayso ha sugin. Haddaad subax joogtana, galab inaad gaarayso ha sugin. Macnaha ka sii shaqayso, aakhare usoo shaqayso wey. Intaad caafimaadka qabto ka faa'iidaysa intaadan jiran, intaad nooshahay ka faa'iidaysa intaadan dhiman. Khudbada nuxurkeeda intaasuu ahaa. Mawduucana wakhtigan waxaynu ugu beegaynaa waxaa weeye, geeridii way badatay hadda, weliba mowtulfaj'adii way badatay. Waxaa la rabay markay geeridu badato in macaasida iyo dunuubtu yaraadaan, laakiin geeridiina waa badanaysaa, macaasidii iyo dunuubtiina waa badanaysaa, dembiyadiina waa badanayaan. Taasi marka waa calaamad xun oo ummadda ka muuqata wey. Qof walbuu marka ku dadaal maalin maalmaha ka mida, maadaama aad dhimanayso, xaaladaadu sida ay noqonayso, inaad dhimato adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanaya, geeridaada xasuusan, isa sii nadiifiyey, isdaahiriyey. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه امتثالا لقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمورنا كلها. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.